Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Prithviraj Sukumaran is back, waa soo laabtay. Saddex filin oo isku xigta usoo bixi doonaan ninkaana asaa magaalka loo kala banaa July iyo Agost iyo September asaa iskale. Muuqaalka midkii ka hor waxaan kusoo qaadanay filimka Daira oo asagii Kareena Kapoor isla wadaa in lagu dhawaaqo xilliga la daawanayo 18-ka September. Sheekada intaas kuma ekee, shalay iyo maantaba hadda wuxuu soo gamay goosgooska filimkiisa Nobody oo 9-ka bisha July la daawanayo. Filim kale oo Malayalam ee alaabtii lagu yaqaana saxdoo la imaada ninkan. Saaxiibadii commenti waxaa arkaya asxaabta team Zaki Media kamid ah, wuxuu dhaha: "Ustaado, Prithviraj Sukumaran asiga ma jiifta miya? Sababtoo Varanasi soo wadaa, kanuu duubaa, kanuu duubaa." Malayalam waa ninkan, Malayalam ma jiiftaanbo, waa shaqaystaanbo. Xataa hurdo markay qabato, kursiga le oo filimka ku duubaa, sad kale oo ag dhigana, waa jiifanaa. Labada saac hurda uu soo kaca, uu duubaa. Sababta waxa ay sameeyaan waaliwa. Sanadkii Malayalamka shan film waxaa lala imaanaa, afar film, lix filmna waaweyne. Hadda waa kana Prithviraj Sukumaran tusaale noogu filan in July iyo August iyo September saddex film oo isku xigta usoo baxayaan. Nobody ugu horeeya, goosgooska laga soo bandhiga caadi ma anaa yaa maskiinka oo iska jooga waa bangi waxaas ka shaqaysa kuwa imaana, waxay leeyihin wax inaa kala xalinay, waxaasaan rabnaa caawi. Waa ka diidaa kiiskii asi lagunabaa, dhibaato la kulmaa. Wuxuu go'aan ku gaaraaba inuu asiga noqdo qofkii dabcan argudan lahaa wax dhacaya familkiis ku dhacayana ceeboobaya. Walle waxa uu soo wada sheekada Nobody la dhahaa aan caadi ahayn. Baclaa taxal directorkii waxaa sameeyey filimkii Rorschach oo Mammootty u sameeyey hiitka ahay. Meesha waxbaa soo socdo, something something biga soo socdo. Nobody marka, saaxiib yaal, wuxuu soo baxaa 9-ka July. Intaas odaga kuma ekay, wuxuu taagan yahay taageerayaashada inta ay sugteen waa mahadsantihiin. Varanasi Varanasi sanadka dambe hanoo ahaatay, laakiin hadda 2026 hadda la waagu u barya ninkan. 9-ka July Nobody heesanaa dhag waa isku dhamaatay. Filimka adduunkaa soo socdo, kii ugu weynaa uu sameeyay taariikhda oo Malayalam ah, Khaliifa, 20-ka Agosto soo baxaa, feestada Onam. Kan waxaa waaye wuxuu ku matalaa gangster qamarji aabiisu ku matala, aan caadi ahayn, period drama ah. Khaliifa qofkii oo aan sugaynina filimba ma sugaysid baclaa taxal. Malayalamka kan meel ku qortay sanadka hore markuu soo tuuray, hadda xasuustiin teaser announcement in la daawanaya feestada Onam. Khaliifa waa diyaarsan yahay, magaalka haloo banay. Baba Prithviraj Sukumaran caadi maaha, saddex filim iyo 3 bilo isku xigto waay. Ugu dambeyntiina 18-ka Agost waxaa usoo baxay kiis oo dambi baaris ah, asaga iyo Kareena askari ay yihiin. Labadooda ma iska hor imaan doonaan? Labadooda kiis may wada baarayaan? Kolley un waxbaa wadada kusoo jira. Meghna Gulzar director ka tahay, gabar miisaanka culus ah. Asigana wuxuu soo baxaa 18-ka dabcan September uu soo baxaa. 9-ka July Nobody, 20-ka Agost Khaliifa, big movie filimka filimada, 18-ka Septemberna Daira soo baxaya. Sukumaran soo dhawaa. Marka inaan barnaamijka ugu bilaawno garaa u leedahay, saaxiibow, soo dhawaaw. Markan waxaan soo qaadan Ram Charan filimkiisa Peddi. Aabihiis wuu gaari waa xujada la xujeystay. Yes, wuu ka lacag badiyay sanadkan. Highest grosserka oo markii la dhaho Telugu waxaa noqda filimka Peddi dibad iyo dal, laakiin waxaa la isku dilay consistent performance. Peddi 14 maalmood wuu dhaafsiin waayo isku xigto in maalin kastaba laga helayo share gaaraya 1 crore. Ja hadda laguu bilaabay, lag haddii la bilaabo hala kala ordo waay. Maalinkiisii 14aad 85 laga helay reer Telugu ay ka heleen qolooyin kuwa cajaladaha qaybiyaan. Laakiin Mana Shankara Vara Prasad Garu 17 maalmood oo isku xigta ayaa dabcan maalin kasta waxaa laga helaa shareka 1 crore laga helaa. Marka Ram Charan aabihiis wuu gaari waaye Peddi. Sidoo kale waxaan soo qaadan ganacsigiisa halka uu maraayo, meesha uu sal dhigan doono. Xaalinta waxaa kala baxnaya maanta maraysaa. Balse habeer soo dhawaada. Maalinkiisii 17aad wuxuu keenay, markii aan soo qaadano sharekiisa, 88 lagu waa maalinkiisii 14aad aan 88 lagu keenay. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay Telugu haatan inuu kasoo xareeyay 218.30 crore Telugu ka keenay. Shareka laga helna waa 143.71 crore. Telugu super hit ka noqonaa, talka liskuma haysto. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan 329 crore filimkan soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 195 crore, 89% lacagtiisa Peddi wuu soo celiyay. 220 crore lacagta nagala raba eedaan qaadan, anaga qaanta isku badinay 20-ka xataa ma iska reebna, 200 aan qaadano. Ja hadda 5 crore dhan 200 hadduu gaaro hitkiisa noqon lahaa, laakiin hadda adagta intaas waa ayay kaftan odaga. Marka waxaa u dhiman 25 crore u dhiman Ram Charan siduu filimkiisa hit uu ku noqon lahay. Adiga had saansaanta muuqato 329 crore, 350 crore xitaa ma gaari karo. 340 crore hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Meesha sida ii muuqato adiga 15 crore camal waa lumeysaa. Filimkan sam hitkiisa waa dafaa, wax kale oo loo haya ma jirto. Maalinkiisii dabcan 14aadne ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 2.80 crore ayuu keenay, sida xogta T2B ay kusoo daabacday. Waaba kanaabo 2026 iyo filimada dabcan consecutive dayska shareka hal maalin kastaba share laga helayo 1 crore. Mana Shankara Vara Prasad Garu hogaaminaa 17 maalmood isku xigtaa jiru filimkiisa maalin kasta qolyaha cajaladaha qaybeen share waxay ka helayeen oo 1 crore ah. Peddi 14 maalmood ku ekaaday. The Raja Saab 11 maalmood. Anaganaga Oka Raju 7 maalmood oo isku xigtaa shareka waxaa laga helay 1 crore laga helay. Filimka lagu magacaabo Waxa maxaa waaye aan iska dhahaleebo BMW aan iska dhaho, waa kii Ravi Teja. Asigana waxaa laga helaya 6 maalmood isku xigtaa min hal crore share laga helay. Nari Nara Murarin waxaa waday Sharwanand, asna 5 maalmood. Filimka lagu magacaabo Veera Bahadurna asigana 5 maalmood. Waa filimada dabcan u suura gashay maalmaha ugu badan isku xigto shareka in laga helo. Taariikh ahaan markii la dhahana Ram waaba si ciwa iska dhaafa. Maya, ma dhaafa aniga. Waxaa waa been, meeshaan been lama sheego, waxaa waa xaqiiqda lagu kala baxaa. Historically, filimka ugu badan taariikh ahaan all time shareka oo maalin kasta markay ugu yarta 1 crore laga helayo waa Bahubali 2, 28 maalmood oo isku xigtaa maalin kasta dhulweynaha Telugu markay ugu yartay hal share laga helayo. Waxaa ku xiga 1 crore share laga helay. Waxaa ku xiga Pushpa 2 oo 26 maalmoode, Bahubali 20 maalmood, Sankranthiki Vasthunam waaweynka waa ilaan Sankranthiki Vasthunam oo uu sameeyey Venkatesh 20 maalmood oo isku xigto, Hanumana 20 maalmood oo isku xigto. Waa shanta filim ee taariikh ahaan 20 maalmood iyo ka badan maalin kastaba 1 crore share laga helaya. Waa shaleema dabcan qolyaha cadaradaha qaybiyaan ka helaan. Kadib marka Devara, ayaya Devara caadi ma intii are 19 cisho isku xigtaa maalin kasta waxaa laga helaya 1 crore oo share. Ram waa kugu dhacday, saaxiibo, adigana waxaa ku bariiqatay 14 maalmood oo ku hartay. Waxaa ku xigo Ala Vaikunthapurramuloo, Allu Arjun sameeyey, 17 cisho isku xigtaa maalin kasta 1 crore share laga helaya. RR asigana 17 cisho, Mana Shankara Vara Prasad Garu 17 cisho. Marka Ala Vaikunthapurramuloo iyo RR iyo Mana Shankara Vara Prasad Garu waa isku mid, waa 17 consecutive days waa. F2 asigana 16 maalmood isku xigto waa. Rangasthalam 14 cisho. Rangasthalamkii 2018 ama Ram dhaafi waasaba, saaxiibo, ma ku wadi kari. Raallahu raallahu, maanta meeshan ku kala harnaba. Calaa taxaal, Rangasthalam 14 maalmood isku xigtaa share maalin kasta 1 crore laga helayo oo 2018 ah. Maharshi asigana 14 cisho isku xigto, Peddi asigana 14 cisho isku xigto. Waa isku qaanad kuwan. Anta filimka lagu magacaabo kii waa kane weli mana kan mana waagaan ilaa hadda ma socdo, waa laba kun iyo waxaa wanaa 13 meelahaas. Antarika Reddy oo uu sameeyey kii Pawan Kalyan 2013 meelahaasna u ahayn jecla, weliba all time blockbuster noqo, asigana 13 cisho isku xigto. Sye Raa Narasimha Reddy 13 cisho isku xigto, Saraleru Neekevvaru 13 cisho isku xigto, Kalki asigana 13 cisho isku xigto, OG 13 cisho isku xigto. Intaan waaye waa kala baxnaa filan. Marka bis waa bis, waa kala baxnaa. Telugu saasaa loo kala awood badanaya. Bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xariifadu waa Samantha saanan kaa rabaa maadaama waxaa ka aqli badan Rashmika Mandanna. Filimkii The Girlfriend hadda xasuustay, Rashmika Mandanna keligeed hogaamiye ka ahayd, 7 crore lagu gatay oo qolyaha cajaladaha qabay ku gateen. Jaa markuu keenay 14 crore hiidowba ahaaba. Gabadha ayadan xariifadu waxay dhahdaba Maa Inte Bangaram 6 crore le lagu gato filimkeeda dhag waaba ka badanba bis 6 crore. Iyo sida hadda positive u yahay tigidka loo gadanayo North America 200,000 uu ka tilaabay, 250,000 ka tilaabay. Gudaha India uu baashaari doono sababta Peddi uu bariiqday. Bis waa Samantha xariifadu waa ayadana jaa blockbusterkeeda comeback qaad 6 crore waa ku kala baxaysaaba. Weekendiguu soo celin karaa isla 12 crore hadduu keeno ama 15 crore keenaba, saasoo hit uu ku yahay. Marka xariifadu waa gabadhan iskama badin walle, waa caqliya sida muuqato ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan akhyaari waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan filimka Dhurandhar. Waana haystaa Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2, labadaba most watched Indian OTT films noqda. Shaleemada waa ka warqabnaa wacdara ay ka dhigaan maris ku haysto. Shaleemay kasoo tageen, OTT-gana waa qabseen, taas oo ay ka dhigan tahay marka inay waxaan ay yihiin wax oo universal waali ah. Markaan soo qaadan waaba kana xogta Netflix. Dhurandhar kaalinta kuwaad uu ku jiraa sanadkan 2026 oo Janaayo ilaa iyo waxaa laga hadlaya dabcan hadda Juun oo gabagaba ku dhow, filimada lagu daawasho badnaa ee lasoo gelishay OTT-ga laga hadlaya. Dhurandhar kaalinta kuwaad ku jira qaybta kuwaad Netflix, Janaayo lasoo geliyay, 31 milyan oo views uu sameeyey. Dhurandhar 2 waa ku xiga, asigana JioHotstar lasoo geliyay, almost hadda 16.9 milyan, waa 17 milyan oo views uu sameeyey. Accused waa daawanaa filimkii labada gabdhood waxaas isku eedeynaya kiiskii ahaa waaye, asiga Netflix soo gelshay oo direct OTT ahaa, 16.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Made in Korea asna kuwa wuxuu ahaa Tamil ahaa, Netflix soo gelshay, 13 milyan iyo bar views sameeyey, direct OTT ah. Xaqa waa daawanay Emraan Hashmi, Yami Gautam, 11.3 milyan oo views uu sameeyey. Mardaani 3 lixaad uu ku jiraa, 10.7 milyan oo views ayuu sameeyey. Kartavya oo Saif Cali Khan sameeyey, direct OTT, asigana 10.3 milyan oo views ayuu sameeyey. The Raja Saab oo Prabhas sameeyey, JioHotstar la soo geliyay, asigana wuxuu sameeyey 10.3 milyan oo views. Tere Ishq Mein asigana wuxuu sameeyey 9.7 milyan oo views ayuu sameeyey, barta waxaa la soo geliyey Netflix. Subedarna waa daawana, filimkii Anil Kapoor holaca ahaa gabadhiisa uu difaacanayo waay, Amazon Prime Video lasoo gelsho, 9.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa 10-ka filim ee sanadkan 2026 OTT-ga toosa loo soo geliyo ama shaleemo marka degaan hala soo gelsho ee ugu daawasho badan waaye. Laba Dhurandharaan horkacaya. Marka ra'yigeena ka dhiibta xogtaana shabakada canke waxaan kasoo xiganay, saaxiibayaal, dhinacaas iyo Saanig ayaan kasoo xiganay. Dhinaca kale waxaa jirta fuusta lasoo riixay si Ram Charan akhbaar fiican loogu sameeyo. Waxaa la dhahay S Rajamouli filimkiisa xiga Ram Charan sameynayo. Team Rajamouli Markiiba waa soo booday xilli sheekadaas wax ka jirta male. Ram wiilkeena waaye, Magadheera noo sameeyey, RR noo sameeyey, waxaan u hayno annagaa soo bandhigan, laakiin sheekadaas waxaa la waa baseless, wax ka jira male. Odagaan madaxa cadna wuxuu ku mashquulsan yahay Varanasi. Wuxuu leeyahay Varanasi markaan dhameeyo kadib waxaan u baahnay deg inaan isdejiyo tartiibteeda. Bahubali 3 maan sameynaa, RR 2 maan sameynaa, new story maan sameynaa, who knows? Waxaa waa Rajamouli aabihiisu sugtaa oda Vijayendra Prasad. Odagaa shaarbaha weynna markuu u keeno cunugiisa u dhaho aaba sheekan karaa gareey, markaasuu Rajamouli uu sameynaa. Laakiin Ram Charan taageerayaasha sheekada magaalka ay soo geliyeen ku aadan Ram Charan 17 markuu sameeyo Sukumar iska leeyahay, Ram Charan 18 waxaa waaye ninka odagaa u sameynayo Rajamouli, S Rajamouli iyo tiimkii sheekadaas waa beeniyay. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ram waxna ma u hayno, wixii lasoo daabacan waa nagala diiday. Meeshaas sheekada maraysaa. Marka dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegna dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Sara Arjun oo Dhurandhar ku caanbaxday, 21 jir noqotay. Hal film ay andhaxas kasoo muuqato oo Telugu ah, muuqaal yaro kooban ay kulaad filimkii oo dareenkiis aan innaba caadiyan oo ay ku matalaysa gabar atooraha intuu kufsado, hadhow dabcan wiilkii intuu waxbarashadii ku dhibtoodo, waxbarashadii ultimada uu baahan yahay inay shahaadada warqadda imtixaanka loo saxiixo si uu Delhi imtixaan ugu galo, oo xafiiska uu ku arkayo uu qaracmaya gabadhii uu kufsaday dhibaatada u geystay, maanta uu garab kaga baahan yahay. Door yaroo macaani filimkaas ku leedahay iyo laba Dhurandhar ay samaysay, wax kale ma sameynin. Hadda laa 21 jir noqotay. Waxaa la sheegay shirkado badan oo reer Telugu filmo usoo bandhigeen. Waxaa leeyahay marka probability hadda ixtimaalka waxay u badan tahay meeshii Bollywood ee sameyn lahayd next project wuxuu noqon doonaa inay sameyn doonto gabadhan filimka lagu magacaabo dabcan film Telugu inay seexan doonto. Filimkan ka sheekeynayana waa filimka Euphoria ahay oo Telugu, inkastoo sheekadiisii aad loo amaanay OTga si fiican looga daawaday, haddana dabcan waxaan ka warqabnaa filimkaas, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsi ahaan flop uu noqdo, laakiin jiliinkeeda la amaanay. Marka next high profile project ya seexan doontaa taariikhda oo maanta 18 June ee tahay, 21 jir noqot. Gabadhan aad u yartay kolley. Aditya Dhar uu soo caanbixiyey, kaalinta ay qaadatan innaba caadima. Kolley nasiib waxaan leenahay, aan sugano mashaariicda ay qaadan doonto, waxa ay la imaan doonto. Saaxiibayaal, gudaha mare Hindiya la isku haystaa. Christopher Nolan intee laga galaa? Spider-Man waxaa loo waa IMAX screen laga daawado, sababtoo ah Christopher Nolan filimkiis The Odyssey 3 isbuuc isku xigta IMAX screenka asaaba xirto, shaleemooyinka dakhliga ugu faraha badan laga helo waa xirtaba. Marka saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimka Spider-Man Brand New Day oo la suganayo oo 31da July soo baxaya, tiimka waxa waa yaaban yihiin dib may u dhigaan taariikhda lama yaqaan, sababto waa taariikh u asteysan oo Hollywoodka laga daawanayo, gudaha India ganacsi fiican uu ka sameyn lahaa. Marka Spider waxaa leeyahay single screenska ku ahaata, sababto ee Christopher Nolan cabqarigan iyo filimkiis The Odyssey 3 isbuuc isku xigto waxaa waa IMAX screenka ayaga xirteen. IMAX screenkan waa meesha lacagta ugu badan taalo, Hindida lacagta haystaan wax ku daawan karaan. Marka ninkan cabqariga saanu heerkaanu joogaa Christopher Nolan in filimada xataa Spider-Man waxba aysan ka qaadin shaleemooyinka uu ka xiranayo gudaha India. Marka ra'yigan idinkana ka dhiibta, sheekooyinka trendingka sameynaya ayuu qayb ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ugu dambeyntii oda Mohanlal wuxuu noqday taariikhda atoore Malayalam ee post COVID-19, saameynta koronaha kadib, oo filimadiis markii la isku dara lacagtooda 1000 crore gaaran. Atoore kale oo ka ag dhawaan kara ma jirto. Darajadana Drishyam 3 ka caawiy, maadaama ganacsigiisa 241 crore ku istaago worldwide gross u badan tahay. Hadda 1030 kun 1030 kun iyo waxaa waa lacagta soo xaray, lacagta filmadiis soo xaray waa 1033 crore, 1033 crore ayaa keeneen filimadiis markii la isku daro, taasoo ay ka dhigan tahay milestone aan caadiyayn. Waa 6dii sano ugu dambeysa 1000 crore filimadiis odagan soo xareen. Iyo gobolkan ogey Malayalamka Macawisley oo hadda ka hor 2 sano 3 sano ka hor dhihi jiray filimkii 15 crore keenay blockbuster waay, kii 30 gaaro waali waay, 50 wixii gaaro waali waay. Hadda 1000 crore hal nin keenay. Filimadiisa ugu lacagta badan Thudarum ka mid ah, 238 crore keenay, saa ka warqabno. Drishyam 3 241 crore keenay, L2 268 crore. Waxa kalena qaamraamkooda iska qaraabteen 60, 70 markii la isku daro, odaga 1000 crore ka tilaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.